Ilaa 88 waad joogtay?
Ilaa maalintii u dambeysay oo dagaal ku dhacay waan joogay.
Magaaladeed joogtayna?
Hargeysa. Garoonka diyuuradaha Hargeysaan joogay. Ciidanka cirka anaa shidaalka siinayay iyo Somali Airline iyo diyaarada sivilka.
Bal nooga waran soo gelidii, maxaan ku rahdaa, SNM soo
Soo gelidii SNM galabta ay habeenkay soo geli doonaan ayaan galabtii xafiiska tegay. Waxooga shaqo ii tiilay ayaan soo qaqabtay. 5:30 baan ka soo baxay marka xafiiska. Meesha VIP da horteeda baabuur taagan oo Cabdibilaa ayaa waxaan moodayaa ninka taagan inuu dhegeysanayo BBC, ilaan wuxuu ku hadlayaa baabuur raadiyo rakaal ah. Markaan aan agimi nin korneyl oo naqaano ah, Cabdillahi Mukhtaar la yidhaah, waan dhegeystay marka hadalkiisii. Waxaa la hadlaya Morgan oo markaa Hargeysa joogay. Markaasuu yidhi, aniga madfacu ii soo gaadhayaa. Waana 5:30, jaaway xabaddu way bilaabantay, madaaficdu way bilaabmeenba. Markaasuu yidhi, xageed joogtaa? Markaasuu yidhi, waxaan joogaa Xaraf. Xarafna waa magaalada bannaankeeda. Kadib baa waxaa soo hadashay Cadaadley. Cadaadley waxay yidhahdeen, annaga hadda daadkuna qaaday, Korneyl Kaahiyana wuu ku daayey. Korneyl Kaahiya waa macallimiintii aniga ii ahaa Jeneraal Daawud Kismaayo, isagoo kabtana markaas, laakiin hadda korneylnimo ku dhiman doonaa ayaa la yidhi. Korneylkaasina waa ku daayey. Ninkii hadlayay oo Cabdillahi Mukhtaar raadiyaha ku hadlayay intuu labada gacmood isku dhuftay wuxuu yidhi, tan caawa la isla soo gelaya. Aniga markaasaa iigu dambeysay miyir. Baabuurkaan furaha ku rogtay, gurigaan tegey. TV ma jirin, waxaa la daawan jiray video cajalad. Fadhigaan galay anoo kabahayga iyo sida u gashan. Waxaan ka fikirayaa dadka intaan la eg halkaan ka bixin lahaa. Waxaa jooga aabbahayo laba bahooda, hooyada iyo baha kale, anigoo sideed carruura leh, gabadh walaashay iyo carruurteedii, waxaanoo qaraaba ayaa guriga jooga habeenkii oo dhan. Markaas hooyada iyo Allah naxariistay iyo xaaskii waxay leeyihin, xaa maxaa jira, ma seexanayside? Markaasaan ku dhaxa ma jiraan, iska seexda. Labadii markay tahay ayaa cirkii dhulku isqabsaday, meelna laga jiro aan garan weyne. Gow gow. Waxaa ii fiican marka mobile, bahal mobile ma jirin, telefoonka landline-ka. Hadalkan meel inta wacay, inta wacay, inta wacay, airportkun baan wacay. Nin xidiglaa iga qabtay oo Aweys la odhan jiray. Markaasuu yidhi, nin xeradaadii gantaal baa ku dhacay iridda, mana qarxin, diyaaraddiina wax ma gaadhin. Saan yidhi, diyaaradee? Markaasuu yidhi, Shabeelle baa galabta soo degtay markaad baxday. Tii baa waxaan bilaabay crewgii inaan raadiyo. Waxaan rabaa inaan birta carruurta saaro. Saan u raadinayo, u raadinayo, kolba meel u wacay. Hargeys kalaa baan wacay. Nin dhintay oo Allah naxariistay, Xaayo la odhan jiray oo MiG 19 ku duuli jiray ayaa telefoonka iga qabtay. Markaasaa war waan kumaasuu yidhi, Xaayo, war Xaayo Cabdikariim waaye, aaway crewgii? Markaasuu yidhi, halkaan ay jiifaan. Intaa markaan is nidhi xabadda Hargeysa kalaa bay soo gashay, waan maqlaya. Telefoonka igu dhigay. Aniga marka waxaan ogaaday crewgii meeshay joogaan inay Hargeysa kalaab tahay, laakiin meel aan maro iyo meel aan ka bax ma aqaano. Waagii baa bariyey. Markuu waagii bariyey, marka dagaaladu markay soo dhow yihiin ayaa waxaan raashin baa la kaydsanaya. Qof walba isleedahay wax dhacaan yaad raashin waayin. Raashin 6 bilood igu filan Ayaan haystaa, laakiin wuxuu iga yaalaa magaalada salkeeda.
Ayaad haysatay.
Subaxdii raashinkii guriga yaalla, canjeeradii reerka loo dubay waxaan ahayn oo raashin qayrin oo yaalla ma jiro. Saan xaaska ku idhi, xabad xabad sii carruurta, sidii tani ay waxay gaadhsiinayso oo kale. Waa sheeko dheere. Laba nin oo aan saaxiibo nahay oo korneyl ah ayaa midba mar isoo wacay. Mid wuxuu degan yahay idaacadda korkeeda, aniguna waxaan degannahay bridgeka isku xidha Hargeysa labada daamood, dhinaca airportka iyo dhinaca magaalada agtiisaan deganahay. Kii baa soo wacay, wuxuu yidhi, baabuurkan soo wadan lahay talo ma xaafadiina waa sidee? Markaasaan ku yidhi, war meesha tolkaa baa soo galay, ama carruurta dabka kala bax ama qori qaado ku biirinayo, wax waalan baa tahay. Isagoo lugeynaya ayuu rid soo garaacay. War xagee u socotaa xilligan? Teleefon buu dirsaday, wuxuu la hadlay taliyaha ciidanka cirka. Wuxuu ku yidhi, imisaan idin lahaa xerada seexda, ha idinka saarto, una ku dhigay. Saan moodayay inuu gurigiisa u lugeeyey, airportkii oo malaha 4 kilometers noo jira ayuu u lugeeyey. Ku kaloo injaarno isna korneyla sidoo kale isna teleefon ku dirsaday. Intiibuu ku yidhi taliyihii, wuxuu yidhi, imisaan idin lahaa xerada seexda, kiina waa lugeeyey. Anigoo yaabanoo le talo maxaad samaysaa, unbaa kii taliyaha ciidanka cirka ay soo wacay. Waniyo diyaarad baa noo fadhida, shidaalna waa u baahannahay. Markaas waxaan ku yidhi, dee aniga gaadiid ma haysta, yaa maxaan soo raaca? Markaa unbuu yidhi uun, gurigaaga yaa yaqaana? Haddana isagii baa haddana su'aal weydiin yidhi, ninkii iga tegey hore oo markaa iridda ka galay ayuu yidhi, hebel ma yaqaanaa gurigaaga? Markaasaan ku yidhi, hadduu iga soo tegey. Kii oo baabuur Land Cruiser oo Morgan leeyahay iyo askartii Morgan oo ku dhoobanta wataa iridda ii soo istaagay. Anna carruurtiina sii diyaariyey ayaan baabuurkii Morgan ku xaabiyey. Intii aan meesha taagnayn xabadaha babababa, askartu way cabsanayaan, iyagaa iska ridaya xabada. Carruurtii baan hargey Xamar oonay weligood arag aan u soo diray. Xaaska waa fool. Markaan garoonkii nimiyo habeenkiiba ka horreysay, hooyaday waxay tidhahdaa, Ilaahayo reer Axmed Cali qaaf caawa inaanu qofna ka badbaadin miyaad garatay?
Waana runteeda, haddii hal madfac nagu dhaco, aabbahay iyo intuu dhalay iyo intay dhalay qofna ka badbaadi. Maqribkii dambe waxaan ku yidhi, "Hooy, soo xalay caawa ma kala fiicnin?" Markaasay tiri, "Maxaa fiicnaana? Soo daad bay la jooga." Anaa haddana culays ku noqday. Subaxdii waxay tiri, "Inaad ka daba tagto carruurtii mooye, tala ma jirto." Aan soo baxay, airportkaan imi. Markaan airportkii imi baan waxaan xasuustay nin aan saaxiib nahay oo Xamar ku maqan markaas, carruurtiisii oo Jigjiga Yar, magaalada geeskeeda kale, halkaan jooga maana opposite, carruurtiisi ay degan tahay. Waxaan idhi, "Saaxiibka carruurtiisi ma ka tegaysaa?" Laba askari oo ciidanka cirkaan baabuurkii soo saartay. Hargeyso xalay lagu diriiray baa waxaan ku dhex marayaa 200 jiggaga, baabuurka taayiradiisa dab baa ka kacay. Gurigii baan tegey. Marka intaan guriga ku dhowahay ayaa waxaan arkay laba nin oo laamiga bartankeeda saa usoo jiifta. Laamigu marka intana waa god oo biyo mareen baa loogu talagalay, xagga kalena waa god. Meel aan kaga leexdana ma laha. Nalkaan shiday, hoonkaan garaacay, shan waa meyd. Laba beebeeyo halkan yaalo oo dabada isa saartay ayaa ay ku gubteen. Marka naftii meesha kula soo dhaceen saan kormaray. Gurigii baan tegey. Reerkii aan meesha ugu tegey xalayba ma seexaninba, waa albaabku iska ballaqan. Anigoo yaabano xabadda aalkayga lagu soo ridayo ma malin karaysid. Meeshan waa buur dhagaagteeda wiif wiif wiif. Askartii waxay galeen derbiga, "War xabadda ka soo gal, war xabadda ka soo gal." Aniga mishinkaan u socday inaan fuliyaa ii muuqata. Gabadhii oo mar dambe meel fog gacantii iiga taagtay, markay timi guriga gashay bay soo qaadatay masaasadii iyo wixii yaraa carruurta oo gaadhigaan soo fuulay. Waxaan tiigsanayaa airportkii. Iyaduna waxay leedahay war waqooyi, iyaduna ma taqaano Xamar. Waxay leedahay, "Guriga aabaha igeeso, hooyada iyo aabaha ma joogaan?" "Haa, igee meeshay joogeen." Araag maree garoonkii baan keenay, diyaaraddii baan cagta u saaray. Intaan shandadii soo borsadii yareed soo qaadanayay, diyaaraddii waaba la xidhay, dhulkay taagantahay iyadii carruurtii. Daaqadda garaac, waa la furay. Aniga iyadiisaan kusoo fuulnay. Xamar baan nimi. Ninkeedina markaan anigu aan dhaqaaqay ayuu isna soo galay Hargeysa oo wuxuu ka yimi Berberu kusoo degay. Suu soo socday gurigii wuxuu yidhi, "Cabdikariim aawe?" Masal Cabdikariim carruurtii shaluu diray, isna maanta u baxay. Kuwaygiina ka warrama, kama war hayno. Suu u ordayey wuxuu tegey gurigiisi oo afka kala haya. Ku yaroo daaqad saarnaa unbaa yidhi, "Saaxiibkaa baa qaaday saaka, saaxiibkaa." Wuxuu yidhi markaasaa naf iigu horreysay. Ninkii oo dhaawacmay baa haddana Xamarna loogu keenay, isagoo soo dhaawacmay. Marka waxay ahayd wax dhib badan, wax dhib badan. Waxaan Ilaa maantii u dambeysay oo dagaal ku dhacay waan joogay.
Ilaa 88 waad joogtay? Magaaladeed joogtayna?
Hargeysa, garoonka diyuuradaha Hargeysaan joogay. Ciidanka cirka anaa shidaalka siinayay iyo Somali Airline iyo diyaarada sivilka.
Bal nooga waran soo gelidii, maxaan ku rahdaa, SNM soo
Soo gelidii SNM galabta ay habeenkay soo geli doonaan ayaan galabtii xafiiska tegay. Waxooga shaqo ii tiilay ayaan soo qaqabtay. 5tii iyo barhkii baan ka soo baxay marka xafiiska. Meesha VIP da horteeda baabuur taagan oo Cabdibilaa ayaa waxaan moodayaa ninka taagan inuu dhegeysanayo BBC, ilaan wuxuu ku hadlayaa baabuur raadiyo rakaal ah. Markaan aan agimi nin korneyl oo naqaano ah, Cabdillahi Mukhtaar la yidhaah, waan dhegeystay marka hadalkiisii. Waxaa la hadlaya Morgan oo markaa Hargeysa joogay. Markaasuu yidhi, "Aniga madfacu ii soo gaadhayaa." Waana 5tii barkii jaaway, xabaddu way bilaabantay, madaaficdu way bilaabmeenba. Markaasuu yidhi, "Xageed joogtaa?" Markaasuu yidhi, "Waxaan joogaa Xaraf." Xarafna waa magaalada bannaankeeda. Kadib baa waxaa soo hadashay Cadaadley. Cadaadley waxay yidhahdeen, "Annaga hadda daadkuna qaaday, Korneyl Kaahiyana wuu ku daayey." Korneyl Kaahiya waa macallimiintii aniga ii ahaa Jenaraal Daawud Kismaayo, isagoo kabtana markaas, laakiin hadda korneylnimo ku dhiman doonaa ayaa la yidhi. Korneylkaasina waa ku daayey. Ninkii hadlayay oo Cabdillahi Mukhtaar raadiyaha ku hadlayay, intuu labada gacmood isku dhuftay wuxuu yidhi, "Tan caawa la isla soo gelaya." Aniga markaasaa iigu dambeysay miyir. Baabuurkaan furaha ku rogtay, gurigaan tegey. TV ma jirin, waxaa la daawan jiray video cajalad. Fadhigaan galay anoo kabahayga iyo sidii u gashan. Waxaan ka fikirayaa dadka intaan la eg halkaan ka bixin lahaa. Waxaa jooga aabbahayo laba bahooda, hooyada iyo baha kale, anigoo sideed carruura leh, gabadh walaasha iyo carruurteedii, waxaanoo qaraaba ayaa guriga jooga. Habeenkii oo dhan markaas hooyada iyo Allah naxariistay iyo xaaskii waxay leeyihiin, "Xaa maxaa jira, ma seexanayside?" Markaasaan ku dhaxaa, "Ma jiraan, iska seexda." Labadii markay tahay ayaa cirkii dhulku isqabsaday, meelna laga jiro aan garan weyn. Gow gow. Waxaa ii fiican marka mobile, bahal mobile ma jirin, telefoonka landline-ka. Landline-ka meel inta wacay, inta wacay, inta wacay, airportkun baan wacay. Nin xidiglaa iga qabtay oo Aweys la odhan jiray. Markaasuu yidhi, "Nin xeradaadii gantaal baa ku dhacay iridda, mana qarxin, diyaaraddiina wax ma gaadhin." Saan yidhi, "Diyaaradee?" Markaasuu yidhi, "Shabeelle baa galabta soo degtay markaad baxday." Tii baa waxaan bilaabay crewgii inaan raadiyo. Waxaan rabaa inaan birta carruurta saaro. Saan u raadinayo, u raadinayo, kolba meel u wacay. Hargeys kalaa baan wacay. Nin dhintay oo Allah naxariistay, Xaayo la odhan jiray oo MiG 19 ku duuli jiray ayaa telefoonka iga qabtay. Markaasaa war waan ku yidhi, "Xaayo, war Xaayo Cabdikariim waaye, aaway crewgii?" Markaasuu yidhi, "Halkaan ay jiifaan."
Intaa markaan isnidhi xabadda Hargeysa Club way soo gashay, waan maqlaya, telefonka igu dhigay. Aniga marka waxaan ogaaday crewgii meeshay joogaan inay Hargeysa Club tahay, laakiin meel aan maro iyo meel aan ka bax ma aqaano. Waagii baa bariyey. Markuu waagii bariyey, marka dagaaladu markay soo dhow yihiin ayaa waxaan raashin baa la kaydsanaya. Qof walba wuxuu wax dhacaan yaad raashin waayin, raashin 6 bilood igu filan Ayaan haystaa, laakiin wuxuu iga yaalaa magaalada salkeeda.
ayaad haysatay.
Subaxdii raashinkii guriga yaalla, canjeeradii reerka loo dubay waxaan ahayn oo raashin qayrin oo yaalla ma jiro. Saan xaaska ku idhi, xabad xabad sii carruurta, sidii tani ay waxay gaadhsiinayso oo kale. Waa sheeko dheer. Laba nin oo aan saaxiibanahay oo korneyla ah ayaa midba mar isoo wacay. Mid wuxuu degan yahay idaacadda korkeeda, aniguna waxaan degannahay bridgeka isku xidha Hargeysa labada daamood, dhinaca airportka iyo dhinaca magaalada agtiisaan deganahay. Kii baa isoo wacay, wuxuu niyo baabuurkan soo wadan lahay, talo ma xaafadiina waa sidee? Markaasaan ku yidhi, war meesha tolkaa baa soo galay, ama carruurta dabka kala bax ama qori qaado ku biirinayo, wax waalan baa tahay. Isagoo lugeynaya ayuu rid soo garaacay. War xagee u socotaa xilligan? Teleefon buu dirsaday, wuxuu la hadlay taliya ciidanka cirka. Wuxuu ku yidhi, imisaan idin lahaa xerada seexda, ha idinka saarto, una ku dhigay. Saan moodayay inuu gurigiisa u lugeeyey, airportkiiyo malaha 4 kilometers noo jira ayuu u lugeeyey. Ku kaloo injaarno isna korneyla sidoo kale isna telefonku dirsaday. Intiibuu ku yidhi taliyihii, wuxuu yidhi, imisaan idin lahaa xerada seexda, kiina waa lugeeyey. Anigoo yaaban oo le talo maxaad samaysaa, unbaa kii taliyaha ciidanka cirka ay soo wacay. Waniyo diyaarad baa noo fadhida, shidaalna waa u baahannahay. Markaas waxaan ku yidhi, dee aniga gaadiid ma haysta, yaa maxaan soo raacaa? Markaa unbuu yidhi un gurigaaga yaa yaqaana? Haddana isagii baa haddana su'aal weydiin yidhi, ninkii iga tegey hore oo markaa irinta ka galay ayuu yidhi, hebel ma yaqaanaa gurigaagi? Markaasaan ku yidhi, hadduu ba iga soo tegey. Kii oo baabuur Land Cruiser oo Morgan leeyahay iyo askartii Morgan oo ku dhoobanta wataa iridda ii soo istaagay. Anna carruurtii sii diyaariyey ayaan baabuurkii Morgan ku xaabiyey. Intii aan meesha taagnayn xabadaha babababa, askartu way cabsanayaan, iyagaa iska ridaya xabada. Carruurtii baan hargey Xamar oonay weligood arag anu soo diray. Xaaska waa fool. Markaan garoonkii nimiyo habeenkiiba ka horreysay, hooyaday waxay tidhahdaa, Ilaahayo reer Axmed Cali qaaf caawa inaanu qofna ka badbaadin miyaad garatay? Waana runteeda, haddii hal midfac nagu dhaco, aabbahay iyo intuu dhalay iyo intay dhalay qofna ka badbaadin. Maqribkii dambe waxaan ku yidhi, hooyo, soo xalay caawa ma kala fiicnin? Markaasay tiri, maxaa fiicnaana, soo daad bay la jooga. Anaa haddana culays ku noqday. Subaxdii waxay tiri, inaad ka daba tagto carruurtii mooye tala ma jirto. Aan soo baxay, airportkaan imi. Markaan airportkii imi baan waxaan xasuustay nin aan saaxiib nahay oo Xamar ku maqan markaas, carruurtiisii oo Jigjiga Yar magaalada geeskeeda kale, halkaan jooga maana opposite, carruurtiisi ay degan tahay. Waxaan idhi, saaxiibka carruurtiisii ma ka tegaysaa? Laba askari oo ciidanka cirkaan baabuurkii soo saartay. Hargeyso xalay lagu diriiray baa waxaan ku dhex marayaa 200, baabuurka taayiradiisa dab baa ka kacay. Gurigii baan tegey. Marka intaan guriga ku dhowahay ayaa waxaan arkay laba nin oo laamiga bartankeeda saa usoo jiifta. Laamigu marka intana waa god oo biyo mareen baa loogu talagalay, xagga kalena waa god. Meel aan kaga leexdana ma laha. Malkaan shiday, hoonkaan garaacay, shaw waa meyd. Laba beebe oo halkan yaalo oo dabada isa saartay ayaa ay ku gubteen. Marka naftii meesha kula soo dhaceen saan kormaray. Gurigii baan tegey. Reerkii aan meesha ugu tegey xalayba ma seexaninba, waa albaabku iska ballaqan. Anigoo yaaban oo xabadda akayga lagu soo ridayo ma malin karaysid. Meeshan waa buur dhagaagteeda wiif wiif wiif. Askartii waxay galeen derbiga, war xabadda ka soo gal, war xabadda ka soo gal. Aniga mishinkaan u socday inaan fuliyaa ii muuqata. Gabadhii oo mar dambe meel fog gacantii iiga taagtay, markay timi guriga gashay bay soo qaadatay masaasadii iyo wixii yaraa carruurta oo gaadhigaan soo fuulay. Waxaan tiigsanayaa airportkii. Iyaduna waxay leedahay war waqooyi, iyaduna ma taqaano Xamar. Waxay leedahay, guriga aabaha igeeso, hooyada iyo aabaha ma joogaan? Haa, igee meeshay joogeen. Araag maree garoonkii baan keenay, diyaaraddii baan cagta u saaray. Intaan shandadii soo qab borsadii yareed soo qaadanayay, diyaaraddii waaba la xidhay, dhulkay taagantahay iyadii carruurtii. Daaqadda garaac, waa la furay, aniga iyadiisaan kusoo fuulnay. Xamar baan nimi. Ninkeedina markaan anigu aan dhaqaaqay ayuu isna soo galay Hargeysa oo wuxuu ka yimi Berberu kusoo degay. Suu soo socday gurigii wuxuu yidhi, Cabdikariim aawe? Masal Cabdikariim carruurtii shaluu diray, isna maanta u baxay. Kuwaygiina ka warrama, kama war hayno. Suu u ordayey wuxuu tegey gurigiisi oo afka kala haya. Ku yaroo daaqad saarnaa unbaa yidhi, saaxiibkaa baa qaaday saaka saaxiibkaa. Wuxuu yidhi markaasaa naf iigu horreysay. Ninkii oo dhaawacmay baa haddana Xamarna loogu keenay isagoo soo dhaawacmay. Marka waxay ahayd wax dhib badan, wax dhib badan waxaan.